Markay dhahantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Muddo ayaa laga joogaa markii shacabka reer Nogbeed ay diidmada qayaxan ee Oohana kala hortageen nabadiidkii laf dhungasha ku ahaa ee ragaadiyey horumarka gobolka. Iskaashi uliya diirkeeda oo dhexmaray shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska ayaa sabab u noqday in muddo yar gudaheed looga sifeeyo kooxihii nabadiidka ahaa, taasoo keentay in horumarka gobolku xawli sarreeya ku dhaqaaqo. Laydhka 24-ka saac ee magaalada Fiiq ay ku noqotay magaaladii labaad ee deegaanka loo geliyey cusbitalka Fiiq, laanta jaamacadda Jijiga ee Fiiq, biyogelinta ballaadhan ee malaayiinta bir ku baxaysa ee laga wado gobolka, samaynta waddooyinka isku xidha xarunta iyo degmooyinka ay ka midka yihiin Qubi, Mayu, Lagahidda iyo Sallaxaad oo hadda ka hor kala qoqobnaa oo ay ku laran yihiin fidinta adeegyada asaasiga, waa qaybo yar oo ka mid ah guulaha ay ku faanaan shacabka Nogbeed, waana nuxurka farxaddii ku qarsoonayd guryaha qoysaska Nogbeed. Ha yeeshee tiimka Qaryaandhoodaan oo wata qalabka lagu kiciyo qulubta ayaa waxa uu dilaaciyey farxaddii ku gaaxatay shacabka reer Nogbeed. Gobolka ku caanbaxay saddexda meesi ee xoolaha ugiga u curtay, uduga kaymaha geela dhalay ee horweynka iyo irmaankaba leh ee dhabanta casarkii laga hor joogo reerka, wuxuu ahaa muuqaal qurux badan oo indhahaagu qabanayaan markaad magaalada ka baxdo adoon dhaafin bashiilaha Fiiqeed. Xilligani waa wakhtiga uu geeljarow caana dhan kadib uu dhaanta tegi jiray reerahaas, haatee caawa waxuu ka doorbiday inuu la dhaanteeyo reer magaalka Fiiqeed, isagoo la wadaagaya caanaha fanaaninta deegaanka oo Fiiq ka tumaya.
Durdurkeeda sulul iyo dawadii malaykiyo garbaya dawaafo, malab aan wax lagu darin yaa u doonta sallaxaad, sallaxaad, yaa u doonta sallaxaad.
Mayuu daaqsinteediyo qubbi dahabka yaaliyo.
Waa masrax aalinaba caadi ahan oo shacabka Nogbeed ay ku xaqiijiyeen faraxsanaanta, furnaanta, deeqsinimada, qalbisamida, dabuubsanaanta iyo hadalka aan laga dambayn ee urka ka imanaya ee caanka ku yihiin, iyo weliba sida uga soo kabteen dhibtii horay nabaddiidku ugu geysay. Sidaa darteed ayuu Axmed Budulo ishayn waay waxa uu leeyahay:
Yartii Nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhowrsanayni nafsibla ku helaa. Anakadan nasab quruxu dhalato nadiifahe kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo nafte.
Nuur Caraale oo daltabyooda oo la hadlayay shacabka Fiiqeed ayaa waxaa la jibooday tiimkii Qaryaandhuudan.
Afmadoobey arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyaaye, lahuna akhriyaaye, ammaantaada waan akhriyaaye. Afmadoobey arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyaaye, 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 ammaantaada waan akhriyaaye.
Masraxan oo ay ku hardamayaan sagaal kooxood oo ah kuwa da'doodu ay ka yartay 18 jirka ayaa si xoog badan u ruuxay magaalada Fiiq oo ciyaar wanaagooga kaga kasbada sacab iyo mashxaradan kala joogsi lahayn daawadayaashii u boholiyoosanaa in marun lagu qabto magaalada Fiiq tartanka dhaantada ee Qaryandhudan.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Gabdhaha iyo wiilasha Fiiqeed inay waayadanba diyaargarow ballaadhan ku jireen waxaa ku caddaynaya siday isku soo abaabuleen dhan kasta habeenka farxadeed ee tumidda dhaantada muusikaysan oo lagu ladhay hillaaca roobka guga oo socodka dayaxa hadheeyey. Sagaalka koox ee dharka hiddaha iyo dhaqanka u soo xidhay inay tumaan dhaantada kana soo baxaan saddex kooxood oo tartanka heer deegaan uga qaybgala gobolka Nogob, iyagoo tababarkii iyo ilaalintii muddada dheer kadib mashraxa soo fulay waa kuwan kooxihii oo u taxan sida silsiladii oo kale.
Alaba laba alalaysu raaciyey, alalaylay waaha alalabadeena. Alaba laba alalaysu raaciyey, alalaylay waaha alalabadeena. Alla soo ligligo, allalan xariiray, alla hordakaha alalaadi waaye.
Kooxahan wacdaraha dhigay oo garsoorayaashu ku qiimeynayaan shuruudihii tartanka ayaa tallaabo hore ugu qaaday miiqaamka loolanka Qaryaandhoodan.
Waxaa xaqiiqo ah intii aanu gobollada maraynay gobolkii ugu ciyaarta fiicnaan inuu yahay gobolka Nogob. Xagga shuruudaha da'da waxay noqotay magaalada Fiiq magaalada keliya ee waafajisay da'dii looga baahnaa inay halkan ku tartanto.
Waxaana ku guulaystay tartankan dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Fiiq.
Waa ardayda wax ka barata dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Fiiq. Ardaydaas ayaa ku guulaysatay kaalinta koowaad.
Yartii Nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Yartii Nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Calakadan nasab quruxu dhalato nadiifahe kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo nafte.
Tiimka Qaryaandhoodan ayaa waxay tegi doonaan gobollada ku kala caanbaxay dahabka, cusbada, biyaha iyo weliba yicibta oo kala ah Liibaan, Afdheer, City iyo Dolo.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyay.